2008-dii wadanka Suuriya, magaalada Dimishiq, xaafad ka mid ah ama koob ka mid ah, maalin maalmaha ka mid a wadankaas, iyadoo habeenku uu yahay saacadii 1-dii habeennimo ama 7-da saacad basa u taqaanid, yacni midnightkii habeenka markii hal saac la dhaafay, ayaa booliiska waxaa soo wacday gabar. Gabadhaasi waxa ay report garaynaysay, booliiska u sheegaysay ninkeeda oo la dhihi jiray Cabdikariim in uu geeriyooday, weliba u geeriyooday si shil aan la filayn, yacni oo weliba aada u foolxun. Waxay tiraahday gurigeena ayaa waxa laga hagaajinayay mukeyfka gurigeena ayaa laga halaysnaa oo nala hagaajinaya mid kamid a mukeyfyada guriga noogu xiran. Kadib mukeyfkii iyadoo la hagaajinayo ayuu ninkii hagaajinayay hoos taagnaa ninkaygu, dee waxbuu la kala waday. Mukeyfkii ayaa madaxa kaga soo dhacay. Mukeyfka marka waad aragtay, ina guriga gudihiisa ayaa lagu xiraa, ina guriga banaankiisa, yacni motoorka mukeyfka guriga banaankiisa qaybta dambe ayaa laga arkaa guriga banaanka ahaanta. Marka qaybtaas ayaa madaxa kaga dhacday, yani mukeyfka motoorkiisii, taasoo keentay in uu isla markii nafta aysan dhulkaba la gaarin. Gabadhii aada u qaylinaysa, aada u oynaysa. Booliiskii markii halka ay yimaadeen, faktii hore booliisku waxay arkayeen ninkan oo dhulka yaala, mukeyfkan motoorkiisu uu madaxiisa uu kor ka saaran yahay, agagaarkiisa dhanna dhiig aada u fara badan uu ku yaalo, yani ninkan madaxiisa oo dhan inuu burburay oo kale, dhiig aada u fara badan inuu ka baxay, dhiig aada u fara badan ninkan madaxiisa inuu ka baxay. Gabadhan oo qaylinaysa. Haddaba halka goobtaas markii gabadhan ay soo wacaysay, yaa kaloo guriga kula sugnaa? Guriga waxaa kula sugnaa ninka mukeyfka hagaajinayay, se iyaduba u sheegtay, oo la dhihi jiray Hathim. Hathim, gabadhana waxaa la dhahaa Rasaan, ninkeedana Cabdikariim. Booliisku xilligaas ayay waxay sameeyeen inay meydkii Cabdikariim guriga ka saaraan, guriguna maadaama crime scene ahaa inay baaraan dee wixii ay uga baahan yihiin kiiskooda, sidoo kaleetana inay kaxeeyaan si ay u wareystaan Rasaan iyo Hathim, maadaama iyagu arrintani marka ay dhacaysay ay goobjoog u ahaayeen. Balse booliisku waxay arkayeen labadooduba inay qaraacan yihiin, weliba wiilka abaroon xoogaa uu isdejinayaa, laakiinse xaasku Rasaan inay saa'id gabadhani ay u qaracan tahay. Yacni wax fudud ma aha inuu qof bini aadana hortaada ku nafbaxo ood arkaysa markuu dhimanayay. Booliisku markay labadooda ay wareysteen, intaan idiin soo sheegay ayay labadooduba ay sheegeen. Waxay dhaheen gabadha Rasaan waxay sheegtay inuu ninkani uu wacay, ninkeedu uu wacay ninkan mukeyfka ka xumaa, ninkani inuu u yimaaday 1-dii habeennimo, mukeyfka in lagu xirayo meel balakoon ah, qaybtiisa matoorku ay balakoonka inay ku taalay, deetana qaybtaas in la hagaajinayay. Isagoo marka ninku kor saaran uu furayay, markuu boolkii ugu horeeyay uu sidaa u furayba inuu soo siibtay. Nina kana wuxuu yidhaahday dee maa filan inuu dhaqsahaas uu soo siiban doono. Meeshu maadaama yaro madow ahaydna balakoonku, walow albaabka qolka uu u jeeday balakoonku uu furnaa, haddana ninkan hoos taagan oo ninka guriga iskala Cabdikariin ahaayo haddana meydka ah, ninkan waxbuu u iifinayay iftiin dee suu ku arko. Taasaa keentay marka bahalku inuu kusoo fakada isaga waxyeeleeyo. Isla markii gabadhuna waxay soo wacday ambalaasta, qolada ambalaastana qolada booliiska ayay sii waceen. Booliisku marka halkaa waxay ka fahmeen in yacni mas-uuliyad xumo ay jirtay, mas-uuliyad xumo oo ninkan Cabdikariin ah inuu riski naftiisa uu geliyey, iyo sidoo kalena ninkan mukeyfka hagaajinayay. Seebaa waxaan culus adoo hagaajinayo qof dhihi kartaa hoos u istaag waxii ifi? Maxaa idiin diiday inaad maalinka sugtaan, subaxii markuu waagu baryo iftiin aad heshaan? Way habeenbarada aad u hagaajinaysaan mukeyfyo? Taasoo keentay marka inuu mas-uuliyadda in kamida uu leeyahay nina kale, inuu ka qayb qaatay ninkan dhimashadiisa. Dee kan uu dhinto lama xisaabin karo. Halkaasoo waxaa lagu xiray Haathim, yacni jeel buu ku galay. Sidoo kalena Rasaan oo ahayd xaaska ninkan Cabdikariin way ku raacsanayd boolisku inay xiraan, yacni ninkayga adaa qataatiyeeyay naftiisa. Cabaar yar kadib ninkani markii dee uu la xiray, weli maxkamadii aysan furmin, gabadhan laftirkeeda iyadoo qadiyad kale ay kusoo furtay, yacni sax ninkayga adaa naftiisa halis geliyey, ayay ninkeeda dee waxu sameynaysay janaaso. Janaasada de qofka markuu dhinto kadib waatan tacsi la sameeyo, dee cunto iyo wax la karkariyo. Cabdikariin ninkan dhintay, gabadhan waxay xaaskiisa labaad, xaas kale oo caruur waaweyn u haysa ayuu lahaa. Aabbahood markuu kiiskiisu uu dhammaaday, kiiskiisana loo qoray inuu yahay shil dhacay oo si xun u dhacay, aabbahood la aasay. Ka waran hadday ogaadeen tacsidii aabbahood inay ka ogaadeen aabbahood inuu dhintay?
Xilliga tacsidii ayay eedadood u sheegtay, tacsidii aabihiin ma imaan kartiin, sababto aabihiin wuu dhintay. Hadda waad yaaban tahay, sax? Yacni way ay hore ugu sheegi weyday, way ay ugu sheegaysaa tacsida aabahood, way mar hore ugu sheegi weyday, xataa aaska aabahooda kasoo qayb galaane. Arrimahaas oo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Iyo muuqaalka kiiskani ma yahay sida aynu u aragno, mase siro badan oo qarsoon ayaa jirta? Waana kiis uu kaa yaabin doono xaqiiqadu marka ay soo shaacbaxdo, qaabkay usoo shaacbixi doonto. Haddaan ku dhaho ka waran ninka dhintay maryihiisii ayaa kiiskiisa xalin doona. Asalaamu calaykum, seeta? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeya aad ugu arkaysid, waa anoo ah Black Goldie. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta. Haddaad tahay dadka xiiseeya ay soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe dheh oo kusoo dhaweyneynaa, gambaleelkana furo. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Ciyaalkii marka ay ogaadeen way aamini waayeen. Kowda horeeto waxay u aamini waayeen gabadhan Rasaan gabar toosan maysan ahayn si ay iyagu ay sheegayeen. Marka ay arrinta maqleenna toos ayay waxay u yimaadeen ninkii dambi baaraha ahaa. Waxay weydiiyeen arrimahaas oo dhan, dee aabaheen see u dhintay, maxaa ku dhacay, muxuu yahay kiisakan aanan warka ka hayn? Wuxuu ku yidhaahday, yacni sideebaydan war uga hayn? Gabadhani waa eedadeen, inay idiin sheegtay ahayd, yacni sidee? Okay, waxay wey ninkii dambe baaraha wuxuu isku dayay marka kiiskan uu ka yara shakiyey inuu ku degdegay kiisakan inuu xiray. Wuxuu ku yidhaahday, okay, maxaad gabadhan uga shakisan tihiin? Anagu meesha waan joogay buu yidhi, anigu dadka goobjoog ka ahaa baan ahaa, oo markii ugu horreeyay booliiska lasoo wacay dambe baari la socdaan ahaa. Wixii meeshaas ka dhacay oo dhanna dadkii baaritaanka ku sameeyey qofka ugu horreeyay baan ahaa. Marka maxaad idinku ka shakisan tihiin? Waxay dhaheen kowda hore gabadhan eedadeen ah sumcadeedu ma wanaagsana, yacni gabar weeye xoogaa iyadoo la qabo haddana arrimaheedu iska saxsanayn, waa fahmi kartaa soo maha? Hadallo badan baanu ka maqalnay, mar walba aabaheen waan u sheegi jirnay, dadkoo dhan aabaheen way u sheegi jireen, xataa darisku, laakiin wuu iska indha tiri jiray. Ninka dabibaaraha marka wuxuu dhahay, hadalkan si kastay u xun tahay, qofku isagoo xun dilaa ma noqon karo. Yani wax laga yaaba qofka adduunka ugu xun inuu yahay, laakiin dilaa uusan ahayn. Tan kale tan inaad maseyrsan tihiin baa laga yaabaa, dee hooyadiin baa gabadhan lala guursaday, ya inaad gabadhan ka shakisan ka maseyrsan tihiin. Marka wax macquula ii sheegan ku qanco, gabadhana sidan iyo sidan, aabihiin asagaa ku qanacsanaayo la joogay, si walba qof walba ugu sheegay, haddii uu ku qancay uu la noolaa, that means wax way gabadha wax laga sheegayo dhan waa been, waa waxa idinku rabteen inaad aamintaan. Ciyaalka waxay dhaheen maya. Ciyaalko kaliyana ma ahayne, ciyaalka eedadood, yani Cabdikariin aabihiis ayaa ilmaha la socotay, hooyadood lamaba soconba. Hooyadood waxa arrintan gabadha ka sheegayo dhanba ma ahaba, waa ciyaalkiis iyo walaashiis. Ciyaalku marka aabahood ma soo booqan jirin, laakiin aabahood labada guri uu dhexeey, yani xaaskiisa kalena weli wuu la jooga. Maaha inuu xaaskiisa kale furay oo gabadhan uu guursaday, maya, labada xaas way u joogeen. Guriga aabahood iyagu ma imaan jirin, laakiin walaasha ayaa imaan jirtay, marmar soo booqan jirtay. Gabadhii markay wareysteen eedada ahaydna, dee ra'yiga hadday la qabto ciyaalkiisa, waxay tiri haa, xataa dhowr jeer baa darisyada qaar ii sheegeen walaalkay inay gabadhani waxyaalo uusan ogeyn gadaashiisa ay ka samayso, laakiin haddaan walaalkay u sheego anuu cadaawad ii qaadi jiray, u dhihi jiray dee gabadhaa ka xuntihiin, oo gabadhan wuu jeclaa, wuu la dhacsanaa, iyada qof aan ahayn indhihiisu maysan arki jirin. Ninkii dambe baaraha marka hadalladan oo dhan, walow isdhahaya gabadhan masayr iyo waa iska noocaas iyo dawaa eedo, aabahood baa dhintay, umay sheegin, inaysan u sheegin bay ka xanaaqeen, waana sax oo xaq bay u leeyihiin ka xanaaqaan, gabadha waxay samaysay sax maaha. Haddana mar walba wuxuu isdhahaya ninkan dambe baaraha, dee taasi ma noqoto daliil aan gabadhan inay iyadu geysatay, sideebay waxaan uga dambeyn kartaa gabadhan? Aslan ninkii aan uga shakisnayn oo u xiran, xataa ninkan iyadu wayna la qabtaa ra'yiga inay ku saxnaayeen booliisku inay soo qabtaan. Soo haddaan dhahayna labadana u shuraakoobay, dee macquul maa dad shuraakaaseba iyagu iskaga hor imaan karaan. Wiilkani markii la xiray xataa iyada maadaama shuraako leeyahay, soo ma fashiliyeen sheekada? Ilaan sheekada hadda isagunbaa u xiran, iyadu cidna xor weeyaan, way iska nooshahay. Waxay ahaataba haddana saasay tahay, isaga shaki ayay ku dhalisay hadalladaas oo dhan. Wuxuu go'aansaday kiisakan si qarsoodi ah inuu u baaro, uu tixraaco, inuu tixraac aad u badan uu sameeyo, weliba uu waraysto, si fiican u waraysto dariska Cabdikariin iyo xaaskiisa Rasaan. Sidoo kaleetana Walow ninkan meydkiisii xaaskiisa la siiyey oo ay guddoontay oo iyadu ay saxiixday oo ninkii la aasay, haddana inuu sugayo natiijada baaritaanku inay soo baxdo, yacni dhakhtarkii baaritaanka natiijadii uu baaritaan ku sameeyey inay soo baxdo. Labadaas marka uu isla helo baaritaankii iyo waraysiga uu deriska waraysan doono kadib, uu go-aankiisa uu qaato, xaaskana uu rumaysan, ilmahana uu rumaysan, yacni ninka reerkiisa. Koda hore deriska aynu ka bilowno. Maxay sheegeen? Gabar ka mida deriska Rasaan iyo Cabdikariin oo ahayd gabar xaggooda hoose deganayd, yacni iyagu ay ka sarreeyaan, iyadu ay ka hooseysay, ayaa waxay tidhaahday: saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo, yacni 3-dii saac, waxaan maqlay qaylo ka imaanaysa. Qayladaasina waa keed inuu Cabdikariin hal mar uu qayliyey, maadaama deris ahaan nahay oo naqaano dee gurigan inay ku nool yihiin labadaas qof, wiilkan iyo gabadhani. Qofka qayliyo nin buu ahaa. Hal mar buuna qayliyey, dib dambena waxba umaanan maqlin. Waxay ku yiri ninkii dambe baaraaseed ku ogaatay saacaddaad sheegayso marka adigu macquul miya? Ma hubtaa saacaddaas inay ahayd 3-dii saac? Gabadhan waxay soo wactantay qolada ambalaaska iyo booliiska 1-dii habeenimay, tiri ninkayga xilligaas wax ku dhacina qaylinaysay. Gabadhaas waxay tidhaahday: of course anigu camal la-aan ma ihi in aan fadhiyo daaqadaha iyo saacadda aan haysto oon fiirinayo, oh, hebel baa qaylin raba, cabaar kadib saacadda fiiri. Xilligaas waxay tidhaahday anigu fiidkan iska seexda, yacni qof maamada abay ahayd, fiidkan iska dhacaa, laakiin 3 saac waxaan usoo kacaa, daawaan qaataa. Daawadaas ayaan xilligaa usoo kacaa, saacad baan ku xirtaa. Daawadaydii aan usoo kacay ayaa saacaddii dawadeyda markaan laqayo, koobka biyaha aan soo qabsaday, qayladii ayaan maqlay, laakiin waa iska seexday oo dee anugu ma sii dhegdhegaysan, waanba hubaasa, waanse hubaayo inaan xilligaa maqlay qaylada. Ninka markaa wuu aaminay xilligaas. Marka boolisku wuxuu yimaaday ninkii Haatim ahaa weli xiran inuu waraysto, inuu ku dhaho: fiiri, adigu ninkan mukayfyada ka shaqeeyaa tahay saa ii sheegtay, ma dhici kartaa ninkan Cabdikariim ah mukayfkan ka xun dartiis inuu habeenkan ka maarmi waayeen oo reerka mukayfka dartiis ay u seexan waayeen oo isagu waayeen berri cid u hagaajisa ama adiga ama qof kaleeto ay mukayfkooda habeenbar ay hagaajinayeen? Reerka habeen bar maxaa gurigooda ku keenay? 1-dii habeennimo reerka maxaa kuu keenay? Ninkii Haatim ahaa wuxuu yidhaahday: horta anugu ma ogi waxa ii keenay, yacni su-aashaas aniga ma ahayn inaad i weydiiso. Waxay ahayd su-aashaas ay ku saxnayd inuu Cabdikariin uu ka jawaabo, laakiin maadaamuu inaga hooseeyo ninka hadda uu geeriyooday, anigu sida wax u dhaceen unbaa kuu sheegi karaa. Habeenka xilligaas isaga ayaa isoo wacay. Wuxuu ogaa anigu inaan ahay qof busy ah, yacni shaqada ma kala helo. Haddaan busy ahayna maalinkii oo dhan chance uma heli karo. Say ii sheegeena reerkan maalmo dhan ayuu mukayfkooda u ka halaysnaa. Waxaan ku yiri: walaalow, xilligaas ayaan chance heli karaa, gurigaaga ma imaadaa? Wuxuu igu yidhi: amba fiid ma seexdee, waan soo jeednaa aniga xaaskaygu, imow guriga, anaa kaa furay albaabkoo soo jeeda. Dee waanu imo, waanu shaqaynayay, waxa dhacayna shil buu ahaa. Okay, wuxuu ku yidhi markii xilligii ay imaanayeen booliisku, saan hore idinku soo sheegay, gurigana baaritaan ay ku sameeyeen, waxay arkayeen ninkani boorsada alaabihiisa uu sheegayo inuu dee korontadani waxaan uu ku sameeyo mukayfka iyo boorso aada u yar bay ahayd, yani alaabaha ugu jiray markii loo fiiriyo. Iyo sidoo kalena markii la fiiriyo mukayfka guriga, mukayf weyn buu ahaa iyo alaabta uu sito. Wuxuu yidhaahdaa: horta waan soo xasuustay, alaabtaadii maxay ahayn? Alaabtaadi wayba yaraayeene habeenkii aad sidatay. Wuxuu yidhi: reerka ana horta kahor gurigooda ma imaan, mukayfyana uma hagaajin, yacni mukayfkooda ma hagaajin, waxyaalo kale waan u hagaajin jiray, cafwan, waxyaalo kale waan u hagaajin jiray, laakiin mukayf uma hagaajin horta kahor. Marka mukayfkan intuu la eegaya maanan ogeyn. Gaarigayga ayaa waxa iigu jiran alaabtii oo dhan, oo alaabtayda badi iyo boorsadii weynayd. Hadda waxaan is iri marka mukayfka mukayf yar buu noqon karaa, alaabtaas oo dhan hasii xamaalin, intan yar qaado, waxaad u baahatana dee gaarigaagaba guriga banaanka siyaalaad kala soo baxaysaa, ma dhiba. Ninka marka maadaama isla habeenkaa la qabtay isaga iyo gaarigiisa iyo wixii oo dhan, waxna uusan kala bedbedeli karin, gaarigiisa ayaa baaritaan lagu sameeyey, alaabtiina waa laga helay, yacni alaabtii badi iyo inay gaarigiisa ugu jirta. Yacni suu sheegaya warkiisu waa caadi. Booliisku ilaa hadda wax fahmi la'yahay gabadhan hadalka ay sheegtay iyo wiilakan iyo waxa ay sheegayaan way iswaafaqsan yihiin. Yani wiilkan wuxuu uu sheegayo iyo gabadha xaasku waxay sheegayso iyo ninkan qaabku u dhintay, balse waxa ka duwan deriska gabadhan waxa ay sheegtay. Marka baaritaanku ma laga yaabaa in uu ka duwanaado hadaladooda baaritaanka soo bixi doona iyo deriska kale markaan sii waraysto Xoojin doono, yacni inay dadkani been ay sheegayaan, hadalkooda misburin doonaa. Waxay ahaataba, isagoo iska sii wato inuu dariska uu sii wareysto ninkii dambe baaraha ahaa, ayuu sidoo kaleetana wuxuu wareystay gabar. Gabadhii hore way kala koreeyeen, soo maha? Gabar marakan ay isku door ay degan yihiin, yacni gurigooda gurigii ku xigay kasoo horjeeday. Laasim gabadhaasi wuu uga waroon tahay. Gabadhaasina waxay sheegtay war kaleeto iyagana qariib cajiib ah. Waxay tiri gabadhaasi, waxay tiraahday, horta habeenkaas anigu qaylada waan maqlay, laakiin kuma dhihi karo saacaddaas baan qaylo maqlay. Isla saacaddaas sida ay gabadhii kale sheegtay, saacad hebel baan qaylada noocaas iyo maqlay, waan huba kuma dhahayo, bay tiri. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrin yaab loon habeenka arkay. Kiis markaan arkay inuu sheekadani kiis isku bedelaysana, dee labada sheeko way sukay qabsan weyday, bay tiri dambi baare. Oo sheekadaasi maxay tahay sukaa qabsan weyday? Waxay tiraahday, habeenkaas iyadoo ay tahay saacadu 10-kii, 11-kii ayaan soo baraarugay, bay tiri. Sababtaan usoo baraarugayna waxay ahayd xarako iyo dee xarako aan dabiici ahayn baa waxaan ka maqlay guriga. Waa guri, labada guri waa iska soo horjeedaan. Soo habeenkiina waa tan cagtu ay degto oo gawaaridu ay degto, wax walba dee guriga wax yar hadday dhacaan deriskaaga waa maqlaysa, ama qof yar hadduu hadlo. Marka waxay tiraahday, waxaan maqlay in sanqar, yacni guriga la furayo, albaabka la gelayo, la baxayo. Gurigaygu marka wuxuu leeyahay albaabka meel yar wax laga fiiriyo. Meeshaas ayaan ka fiiriyey. Leerka gurigayga markaan kacay oo shiday ayaan meeshaas fiiriyey. Waxaa tiri marka door walba waxa ku yaala laambad, yacni layr baa ku yaala oo shida guryaha dhexdhexdooda. Layrkaasina habeenka markii la gaaraba wuu soo shidmaa, si automatic ayuu soo shidmaa. Yacni anigu inaan shido ama iyagu guriga deriskayga inay shidaan kuma xirnaa. Subxaan Allah, marka aan meesha yaroo albaabka aan ka eegay waxaa ka socda, waxaan arkayay gabadha guriga degan oo xaaska oo gurigeeda albaabka xagga hore iyo xagga dambe ka nadiifinaysa. Yacni habeenbarkaas maxay guriga albaabka u nadiifinaysaa? Subaxii ma sugi weyd? Waa maxay reerkan habeenkii uu shaqada qabsadaa? Yacni subaxa reerkan wax ma qabsadaan. Haddii mukayf la hagaajinaya, haddii guriga la kalin karaynaya, wax dhan habeenkii bay qabsadaan. Reerkan maalinkii maxay qabtaan? Waxaan kaloo ka siyaabay, bay tiri, korontada gurigayga aan ka shiday way joogtay, laakiin waxaan arkaya laambadii meesha ku dheganayd, yacni guriga hortiisu ma ifayaan. Saan si fiican u arko bal gabadhani maxay tirtiraysaa, maxayse exactly ka tirtiraysaa albaabka. Laambadda haddaan u fiirsadayna, walow ay madow ay ahayd, layr yar de uu ka imaanayay guriga gabadhan, waxaan arkay laambadda meesha way ka maqnayd. Ama subaxnimadkii laambadii meesha waa lagu soo celiyey. Yaa buu yiri, marka hore saacad baan maqlay khalada, hadda ma waxaad igu leedahay waxbaa la tirtirayay? Teeda kale, dada kan oo dhan maxay u sheegayaan xilli ka horeysay xilliga ay gabadhan ninkeeda ay usoo wacday ambalaaska? Xilli ka horeysay maxay u wada sheegayaan? Ninka isagoo yaaban, dambibaaraha sheekadan kiiskan meel u qaadana la, yacni gabadhan iyo ninkan inuu dulmiyo ma rabo, ayay gabadhii iyadoo socota waxay timi police stationka. Waxay tiraahday, waxaan rabaa ninkani ninkayga aan u haystay oon ku idhahday dee ninkayga adaa naftiisa khatar geliyey, kiiskii ay ninkan kusoo oogtay inay ka daatirto oo dee iska cafiso. Waxay tiri, ninkayga hadda waa dhintay, ninkani reer buu leeyahay, dad baa ka dambeeya u shaqeeya, waa nin miskiino iska xoogsata ah. Sheekadani sida u eg tahay ninkayga xilligiis waa soo dhammaaday, yacni isagu shaqo kuma leh, asagu ma dhihin dee hoos istaag, bahalkan kugu soo tuuray madaxa kaaga dhacee. Marka ninkan waan iska cafinayaa. Sidoo kalena markay ogaatay ninkan si walba u cafiso, laba xaq baa jira. Kiisas horena waan idinku soo sheegay. Xaqna waa xaqa qofka iska leh, dee dadkii oo qofka kiiska kusoo furay. Xaqna waa xaqa caamka oo dowladdu ay leedahay. Marka si walba iyadu u cafiso, weli jeelka wuu ku jiri doonaa. Waxay ogaatay marka si kastoo ninkan u cafiso inay jeelka uusan kasoo baxayn. Kadib maxay samaysay mataqaanaa? Lawyer bay u qabatay ninkan. Lawyerkaasaa marka ninka dambaaraha ka yaabisay. Waa fahno, waad cafiso, dar allaad u cafisay, maybe waxaad sadaqa jaariya uga dhigaysaa dee ninkii dhintay. Way ugu qabanaysaa marka lawyerka? Ninku ma walaalkaaba? Ma familygaaga? Ma isaga familygiisa? Way yacni maxaa iska kiin kale ninkan? Habeenkaasaaba isugu kiin horeysay, mase aqoon kalaad isu leedihiin? Gabadhii waxay tiri, staji, dhowr waraad iga maqmaqashay, waa laga yaabaa inay shaki ku geliyaan, waana ku fahmi karaa, laakiin sheekada meesha u wado totally maaha. Ninkan maadaamaan khayr u sameeyey oo rabay inaan iska cafiyo, waxaan ogaaday cafiskayga waxba inaysan usoo kordhinayno, dowladdu ay xirayso. Nin miskiin oo iska xoogsada weeye, lacagta lawyerkaba ma haysto. Marka maadaamaan ka kharash roonahay, waxaan isiri dee lacagta ka bixi.
Mana rabin inuu iga faa'iidaysto. Markuu soo baxo dee uu xor noqdo, waxaan dhihi rabay lacagtanaan igaga kaa baxday oo kiiskaagiyo walaal iisoo yaryaree, lacagtayda iisoo celi. Marka sheekadu saa moodaan maaha, isdeji. Saasuu tay hadalkaas oo dhan uu ku socon waayay ninka dambi baaraha. Waxaana mar walba kusii xoogsanayay shakiga uu ka qabo ninkan iyo gabadhan xiriirka ka dhexayn kara. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay baaritaankii ninka meydkiisa kasoo baxay, Cabdikariin ahaa. Inaguba ay sugayno, yacni ninka baaritaanka inaga uga daranba hadda inagaaba sugi laba ninka baaritaankana muus kasoo baxay inuu ogaanaysa wuxuu jiraan waaban xiiqnaye. Finally waxaa soo baxay baaritaankii ninkii Cabdikariin ahaa. Baaritaankaasi wuxuu sheegay ninkani inuu dhintay 3dii saac. Yacni gabadhani 1dii bay soo hadashay, ninkana 9kii uu dhintay. Deriska gabadha qayladii ay sheegaysay dawada markay usoo kacday dawadeeda qaadanaysa ayaa runa. Haddaba 4taa saac ninkan guriga mukeyfka ka hagaajinaya, gabadhani maxay qabanayaan? Macquul miyaasay gabadha kale sheegaysay gabadhan inay wax nadiifinayso, wax tirtirayso, wax qarinaysay? Ninkii dambe baaraha ayuu la fadhiistay ninkii baaritaanka meydka ku sameeyey, Cabdikariin. Wuxuu ku yiri sheekadii dhan ayuu uga dhacay. Yacni ninkan dambe baaraha wuu rabaa ninkan dhintay inuu xaq u keeno, at the same timena labadan qof inuu dulmiyo ma rabo, sababto sheekadan way isku qasan tahay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Okay, saacaddaas ayaabad sheegto, waabad hubtaa inuu ninku saacaddaas dhintay, oo gabadhani saacadda ay sheegayso ninkeeda ay soo report garaysay, ninkani wuu dhinsanaa, weliba 4 saac buu dhinsanaa. Haddaba ninkani muxuu u dhintay?" Yacni ninankan markaanu guriga tagnay oo baaritaankan sameynaynay, waxaanu aragnay ninkan mukeyf madaxiisa korka ka saaran. Ninkii baaritaanku sameeyey wuxuu ku yidhi, "Maya, maya, maya, stop, stop, tartiib. Ninakani wuu dhintay saacaddaas markaan kuleeyahay, haddaabadi weydiisay sababtu u dhintay, ninkani mukeyfu muu dhiman. Ninkani wuxuu u dhintay madaxiisa xagga dambe ayaa waxa loogaga dhiftay wax culus, taasoo keentay maskaxdiisu in ay qaraxdo, madaxiisu inuu qarxo dee oo madaxiisa dhiigu ku furmo, taasaa keentay ninkan. Marka haddaad leedahay mukeyf baa kusoo dhacay, mukeyfkana ninku wuu hoos taagnaa, dadkani say sheegayaan, soo may ahayn inuu madaxiisa xagga ugu koreyso mukeyfku kaga dhaco? Seebuu xagga dambe iyo ugaga dhici karaa? Sidee? Si aan weliba kuugu sii caddeeyo, waxaad ii keentaa matoorkii mukeyfka. Mukeyfkaas ayaanu fiirinaynaa inuu dhulka kusoo dhacay. Yani dhulka hadduu kusoo dhacay, laasim baaritaan markii lagu sameeyo oo weliba loo gudbiyo qolada waxaan ku takhasusay, waxay ogaanayaan inuu soo dhacay. Sheygu markuu soo dhaco laasim jug baa gaaraysa." Ninkii sida ayuu sameeyey, matoorkii mukeyfka ayaa la keenay. Qoladii khuburadii dee korontadii waxaan ku takhasusayna waxay sheegeen, "Maya, ninkan baaritaanka suu sheegaya waa sax. Mukeyfkani inta la furfuray, qofbaa intuu soo furay meeshuu ku furnaa ku xirnaa uu kasoo furay, dhulka soo dhigay. Yacni ninankan meydkiisa markii wax dambe xagga dambe wax culus lagaga dhiftay uu dhulka ku dhacay kadib ayaa mukeyfkan la dul saaray si looga dhigo oo dadkani way ogaayeen waxaa sameeyey ama cidda waxaa sameysay inay booliis sheekadan ay soo kala dhexgeli doonto. Marka meeshii crime sceneka ayaa lasii diyaarinayay. Ninkii marka dambe baaraha ahaa, isagoo weli hubsi ku jira, yani kiiska ninkan kiis kusoo sheekeynaya, nin dambi baaro oo ka xaqaani ah weliga ima soo marin, yacni xaqaani xaqa ugu dambeysay, aakhiradiisu u baqayaa. Hadda ma rabo inuu isagoo cid xaq u raadinaya inuu cid kalena uu xaqa ka qaado. Wuxuu soo xasuustay daliilka ugu dambeeyey uu wax walba ku kala hubsanaya, yani xataa baaritaanka meydku markuu soo baxay, daliilkaasoo ah ninkan meydkiisa markay guriga kasoo qaadayeen dhar ayuu qabay. Dhar wuxuu qabay dharka lagu seexda ah, wuxuu qabay bijaamo cadaan iyo buluug isugu jirta. Sidoo kaleetana ninankan xaaskiisa meydkiisa markii la guddoonsiiyey si u aasto, iyadu ay saxiixday, qofka iyadu la guddoonsiiyey oo qaatay oo la wareegana uu ahaa, waxaa ku qornayd warqadaas in la guddoonsiiyey xaaskiisa meyd aan dee dhar qabin. Ninkii dambe wuxuu yidhahday, "Sug, sug, sug. Ninkani guriga waxa laga soo saaray isagoo dhar qaba. Dadkiisa meydkiisa markii la guddoonsiinayo de waa ina dharkii lagu guddoonsiiyaa. Waay qolada dhakhtarku ay ula harayaan qofkan dadkiisa markay dhaqanayaan iyo waxaas dee la kafmayaa, laakiin way dharkiisa loogala harayaa? Maxay ku falayaan?" Adad waxay isweydiinaysaa, dharkaas muxuu ku rabay ninka dambe baaraha? Sax, haddii ninankan xagga dambe wax lagaga dhiftay, dharkiisa waxaa laga helayaa dhiigga madaxiisa ka baxay inuu xagga dambe uu aaday, yacni xagga dambe dhiigga.
Yacni madaxiisa markuu ninkani xagga hore wax kaga dhaceen, yacni korka kore ugu koreeya madaxa, dharkiisoo dhan buu dhiigiisu isku wada mid u gaaraya yani. Laakiinse markii xagga dambe wax kaga dhaceen, that means dhiig wuxuu u badanayaa xagga dambe. Marka wuxuu is yidhi, ninkan dharkiyaa ka saartay. Gabadhii waa xasuusatay sooma eedada Cabdikariin walaashiis ayay waxay ka codsadeen, maadaama iyadu guriga ay geli karto, gabadhana aysan ciyaalku aysan rabin guriga inay galaan, in ay bal dharka ay soo baarto. Sida iska cad, xaaskiisa ayaa dharkaas qaaday, laakiin goor bay qaaday dharka, maxayse ku falaysaa? Gabadhii guriga ayay tagtay. Deetana markuu dee ninku u tilmaamay dharkii, dambe baaraha wuu xasuustay maalinkii oo dee meesha crime scene la sawirayay dharkuu ninkan uu qabay. Isla bijaamadii ayuu guriga kasoo heshay. Laakiin bijaamada xagee bay taala mataqaanaa? Inta la dhaqay, la laalaabay ayaa lagu ninka dharkiisa ku dhex jirtay. Ninka dhintay dharkiisa weli guriga yaala ayay ku dhex jirtay. Su-aashu waxay tahay, gabadhani maxay ninka dharkiisan u dhaqatay? Yacni muhiimaddu dharkan khaas u leeyihiin maxay tahay? Muhiimaddu ninkani dambi baaraha dharkan u raadinaya ayay leeyihiin. Dharkan walow la dhaqay, yani ninka dambaaraha of course markuu guriga dharkii kasoo raadiyey uu ka qaaday, iyadana la weydiiyey dharkan yani maxaa dhaqay, waxay ogaadeen gabadhan horta waxay tiraahday qoladii dhakhtarka ay guddoonsiiyey dee markuu ninku geeriyooday. Laakiin taasi mid mar walba dhacda maaha, waa ay ku guddoonsiinayaan dharkuu qabay exactly, way lagu guddoonsiinaya, alaabihiisa kale waaba garanaya. Qoladii dhakhtarkana waxay dhaheen anagu ma guddoonsiin. Laakiin ninkani markuu geeriyooday, kowda hore ninkan naf yaroo dirqiya ayaa ku jirtay. Dhakhtarka markii la keenayse wax yar kadib wuu geeriyooday oo dhakhtarkuu ku geeriyooday. Deetana wax yar bay kalkaalisooyinka iyo dhakhaatiirtii isaga tageen ninkan dee xaaskiisa bal markii ugu dambeysay see u aragto iyo dee ma garanaysaa. Markaas ayay ninka dharka ka saartay si ay u dhaqdo. Iyaduba way fikiraysay dharkani inay daliilaha ka mid noqon doonaan. Walow dharkaasi la nadiifiyo uu nadiif ahaa, haddana saasay tahay, yacni dhiigkiyo ku yara qalalay, si fiican aan uga dhaqmin, xagga dambe ayaa laga soo helay. Yani ninka dambe baaraha suu ka fakarayo oo dhan ayaa dhacday. Deetana maadaama ninkan dambe baaraha naxiijiyey, baaritaankiisuna baaritaan uu dhaafay, haddana daliilahoo dhan uu helay, marakan wuu qancay. Yani marakan daliil kale ma uusan sii raadin. Laakiinse intuu ninkii gabadhii Rasaan ahayd soo qabtay, ninkii Haatima uu soo fariisiyey, ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ii sheegtaan kulan sheekada idinkunbaa ku xusane, si kastaad u inkirtaan meel ugama socotaan. Aduu jeelkaabaad kusii jirtay, waad kusii jiri, iyaduna way kaa daba imaan, laakiinse waxaan rabaa inaan fahmo filinkiina. Xilligaas ayay labadoodaba inta isheen waayeen, weliba Rasaan ee wax walba ay sheegtay. Waxay tidhaahday, anuu ninkan ma rabin inaan dilo, xiriir ayaa aniga ninkan naga dhexeeyey, mukeyfyada hagaajiye, ninkaygu uusan ogeyn. Ninkana maadaama xaas kale uu leeyahay, guriga badi uu ka maqan yahay, mar walbuu ninkaygu guriga ka maqan yahay, ninkan baa gurigaygula nool. Yacni laba nin ayay haysataa, mid markuu maqan yahay midka kale available ah. Ninkeeda Cabdikariina si walba gabadhan uu war uga maqli jiray muusan rumaysan jirin. Xataa deriska qaar uu warwar uga maqli jiray, guriga markaa ka maqan tahay nin kalaa jooga. Ugu dambeyntii ninkan oo xaaskiisan ku kalsoon oo dee miskiinka dhintay oo aaminsan ayuu ninkan Haatimkan wuxuu iska soo jaray. Dee nina kan horta maad iska khalasno maaha, maad iska furtid, aan isguursanayaa maaha, maad iska khalastid. Sababtu sidaa u leeyahay waxa weeye, gurigan ay ku nool tahay Rasaan uu ninkeeda Cabdikariim kula noolayd, isagaa iskale guriga. Marka hadduu si uunu dhinto, dee waxbay ka dhexlaysaa, at least wixii uu lahaa hantidiisa gurigan yar wuu kasoo gaaray. Ninku hanti badan buu lahaa, gurigan wuu kasoo gaari ugu yaraan, wax la-aan ma baxayso. Laakiin hadduu khiyaanadani waxaan ogaado iska furo, wax saas aynaysan helin. Iyagoo marka qorsheynaya ninkan waa dilaynaa, haddaba see u dilnaa, laakiin go-aan aan weli qaadan ayay arrintani sikadiisa ku dhacday. Habeenkaas jariimadu ay dhacayso ayaa nina kanoo la joogay, mar walbu ninkan uu maqan yahay kanaa guriga sii joogay. Ayaa marka guriga markuu ninkan mar walba usoo galo, guriga hoos bay ka qafili jirtay. Ninkada marka furuu haystaa, qof kaloo aan isaga ahayn oo u yimaadana mala badi. Wuxuu ka yaabay guriga furaha markuu soo geliyo guriga inuu xiran yahay. Wuxuu weydiiyey, guriga maxaad u xiratay? Waxay tiri, dee guriga adigu ilama joogto, keligay baan hoo, waan iska baqayo inuu qof seegay soo galo. Suu qofkuugu soo galay, aniga adiga bis baa furaha hayna, ma qof kale baa jiro furahaya? Iyagoo wada hadlaya ayaa ninka gadaashiisa waxa soo maray ninkii Haatim oo gurigiisa kusii jiray. Kadibna xagga dambe ayuu wuxuu kaga dhiftay ul culusoo guriga taalay. Labada derisana waxay sheegayaan waa run. Saacadahaas 4ta saacba waxay qabanayeen inuu ninkani mukeyfka furfuro, inay dusha ka saaraan, inay guriga tirtirto, maadaamuu ninkani dee dhiiggiisu gidaarkii wax gaargaaray, aysan ahayn inuu dee mukeyf kasoo dhacay filinkaas iyo albaabkii waxaasoo dhan inay hagaajiyaan.
Ninkii dambi baaraha maadaamuu halkaa ka ogaaday xalqadii maqnayd, lano sheekadani musalsal camal bay ahayd, yacni inuu cid dulmiye ayuu diidaya, sababtoo ah meesha xalqad baa ka maqnayd. Yani markuu dhaho, "Okay, sheekadu hadday sidan iyo sidan u dhacday, sabab?" Yacni okay, 4ta saac maxay qabanayeen? Hadda wuu ogaaday 4ta saac maxay qabanayeen iyo sababtii sidan u sameeyeen. Yacni iyagoo israba oo rabay ninkan markuu dhintay inay isguursadaan, lawyer ay u qabatay, lawyerku markuu soo baxay ninkan isla noolaadaan si official ah. At the same time dee ninkan gurigiisa in layskula noolaado. Dee ninkani waa korontista yaroo nolosha hadduu bixiyoba dee gurigii waxaa ma haystee. Musiibanimo intaa leeg weligaa ma aragtay? Qof u dil si aa wixiisi ugula noolaato qof kaleeto. Qofka kan maba rabtid, kanaad rabtaa, kanumuu ku siiyo noloshaad rabtid. Marka ila asagaa musiibadaas oo dhan u samaynaysaaye. Ugu dambeyntii sheekada dhan marka ay kashifmatay, labadoodaba waxa lagu xukumay in la dilayo. Marka walaahi waa cajiib inuu dadka qaar, anigu kiisaska noocan oo kale maaragtay oo khiyaanada ah, waxaa isweydiiyaa qofa kani qofkan uu dilayo, uu khiyaaneynayo, qofkan kaluu ka dooranayo, macno uu qofkan kaga doorto qofkan male. Qofkan uu khiyaanaynaya always fiican, mana aha maadiyaadka keliya. Yani qofkan hadduu nin saxa yahay, ma wuxuu yeeli lahaa qof la qabo oo xaasa la saaxiib? Si walba iskuba rabaanba, waaba niri way israbaanba. Dee wuxuu sugi lahaa dee markay kasoo dhamaatay ninkeeda. Yacni qashinkan kulama shuraakoobeen. Aslanba qaabka isku baraynayaan baaba cajiiba, naag nin qabo iyo nin kale waa sheeko yaroo qasan. Haddaba halkan haddaad ila soo gaartay, su-aal baan ku weydiinayaa, yacni ra'yigaaga saynu kiiskan, walow kiis la xaliyay uu yahay, saynu isula taxliilino. No taxliilintiina waa jeclahay qaybta commentiga markaan ka arko. Gabadhani haddaysan dedejin lahayn meydka ninkeeda, aysan hore isaga aasi lahayn, ay markii horeba sheekada caadi ka dhigi lahayd oo dharkan iyo waxana ay ka saari lahayn, aad ma looga shakin lahaa? Yacni ciyaalku haddaysan ka shakin, anuu waxaa aaminsanay ninkan xoogaa sheekadu way ka dhex baxsanee dambi baaraha ahaa. Ra'yiga qaybta commenti ula wadaag, like inaad dhac ku siisid ha ilaawin. Muuqaalka kan xiga intay ku kulmaynan waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.